Waxaa arkay dad badan oo ilkafaaya, dad badan oo waxay rabaan dhahayaan oo i aqoonin. Soo inta badana weligeena maba ka.
Okay, su-aasha koowaad, meeqa caruuraa dhashay?
Walaahi alxamdulilah, waa dhaqanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Soo dhawaada channelkiina oo subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxaa inaga dabageeyo. Wiilkan ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday, maadaama uu ka tirsan yahay dhalinyarada youtuberska ah ee ku nool magaalada Malaysia. Wiilkan Saalax Jeje lagu magacaabo. Run ahaantii wuxuu sheegay inuu xanuun qabay, xanuunkiisii laakiin dad badan uu kala bartay. Waraysigan waxaana ka qaaday ninka lagu magacaabo Saxaaf. Inkastoo wiilkan dhalinyarada uu ku nool yahay magaalada Malaysia, run ahaantii wuxuu sheegay waxyaabo badan oo dad qaar xataa laga filinayn ayuu sheegay. Maadaama uu sheegay xataa wuxuu dhahay, aniga social media markaa ku jiro, dhahay, dad waxaa jiro oo asxaabo aan nahnay, laakiin markii xanuunkeeda ama aniga yacni marxaladda aan ku jiro markay arkeen way ii gooyeen oo dhahay. Marka maadaama social media sidiisaba ay laba wejiyeed ay leedahay iyo wejiyaal badanna ay leedahay, sababtoo ah maanta haddaa wax haysatid waxaa jira dad qaar oo ku rabo, laakiin markaas sidii shalay ay dadkan kugu bartay aysan kaa waayaan, yacni si kale ayay kala kulmaysaa ama wejiye kale ayaa kala kulmaysaa. Bal wiilka interviewgii saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabta isla daawano.
Aaway dadkii aad wada shaqayn jirteen oo muuqaalada aad isla duubi jirteen?
Waxba sababo ay ku kala tagaan qof maanta soo dhex galay inaan micnaha maanta dadkaas aan isku weyno ama waqtigeena intaas ku dhammaado.
Maleeshiya adoo jooga baahi ku jiifato, waxa cunta aad weyse?
Yes.
Xanuun kuu dheeryahay?
Yes.
Maxaad dareentay maalinta?
Wallaahi maalinkaas adduun dhan waan ilaaway. Xanuunkan waxay hayay muddo 2 sano ku dhowaada. Xanuunkan waxaa jirtay, waxaa maray ilaa dhakhtar toddoba dhakhtar gaaraya. Ugu dambeyn dhakhtarkayga sideedaad, alxamdulilah, ayaa waxaa iga helay xanuun la dhaho thyroid. Sidoo kale waxaa iga dilay xanuunkaas qayb ka mid awoodahayga. Ha ugu yaraatee caagadda biyaha la furanaya, caagadda biyaha furanaya, heer waxaa gaaray meesha ka iibsado inaan ku dhaho ii fur, because awooddaas maba hayninba caagada biyo ku furto.
Haddii lagu weydiiyo su-aal ah, weligaa ma lagu ciilay, waxaad ku jawaabi lahayd?
Haa.
Maxaad samaysaa marka aad niyad jabto?
Wallaahi markaan niyad jabo, miyarda mar hor istaagaa oo isweydiina, maxaa waxaan u waayaysaa, maxaa dhacay, maxaa sabab uga micnaha u niyad jabisaa nolosha, maxay saa amar kugu mamar kugu noqonaysaa?
Masiir dartii maxaa u samayn kartaa, Saalax?
Wallaahi maseer dartii waxaa u samayn karaa in isdhaafi asaga dhan, haa.
Weligaa marka intaa baraha bulshada joogtay ma ciishootay oo ciil mala ooyday? Way hadda haddii lagu siiyo jaanis, fursad inaad noloshaada wax ka bedesho, maxaa ka bedeli lahayd?
Saa hadda aniga hami aan ku leeyahay waxyaabo qaara haddaan garab qaara aan helo, waxyaabo qaara hamin haddaan helo, inaan isbeddel weyn aan samayn karo. Waxyaabo qaar aa awoodin inaad samaysid, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca garab aa u baahan tahay ada, laakiin garabka aad helin.
Qofka kugu qabiilka ah ma ka jeceshahay shakhsiyaadka kale?
Wallaahi an horta waxa idilay waxa mayaan mataqaanaa, nolosheeda aniga saddex wax ma sheegin ilaa hooyaday qariyay. Saddexdaa waxa aan sheegin waxaan weeyaan, haddaan garab u baahanay ma sheegin, haddaan murugsanayna ma sheegin, haddaan xanuunsanayna xanuunsanayna ma dhihin. So nolosheeda qof youtuber ah ma dhihin dhibkaas iyo baahidaas ay haysaa. Marka aniga waxaan ahaan hadduu single yahay, ani asaga ahaan waxaa ku filan ilaa $400 ilaa $300, laakiin aniga halaas ma qaatiba.
Maxaa ula jeedaa halaas ma qaato?
Aan 300 waxaas ma qaata. Aan lacagteeda ugu badan waxaa qaata 250. Yes, 200.
Saalax, 200 marka loo fiiriyo, 100na waa ijaarka, 100na waa raashin, shoppingkii iyo noloshii magaalada iyo arrimahaas xag.
90% waxyaabaas ma Yes.
Ma heshid?
Laakiin ogow, social media waa iska wajiye badan yihiin, macnaha runta marka laga hadlo, sababtoo waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof aa u malaynaysa inay u kala kacsan tahay, wax haysto, laakiin aan wax haysanin. Macnaha dadka social media waa sidaas. Ha arkin adiga dharka lagu soo gashanayo, yacni libiska ha fiirinin, laakiin waxaa laga yaabaa dad qaar oo social media magac kale oo labada yaqaano oo meel walba laga yaqaano, laakiin yani nolosha ay ku adag tahay way jiraan. Macnaha ha u maleynin un wixii qurxoon inay yacni nolol dadkii ugu dambeysay inay haystaan ha u maleynin.
Macnaha si walba wax u fiiri, sababta dadka caanka ah inta ugu badan waa dad yacni Ilaahay xaalkooda ogyahay. Runta marka laga hadlo, yaa macnaha social media saa la imaanaa, TikTok la imaanaa, waa la baashaala, waa la qoslaa, laakiin noloshooda oo yacni backgroundkooda rasmiga ah ma taqaanid. That's why social media ay khiyaali u tahay. Waxaa arkaysaa wallahi dad badan oo malaayiin subscribe ku xiran ama kumanaan ku xiran, laakiin casho xataa kaa bixin karinaa jiro, runta marka laga hadlo. Marka social media iska wajiye badan tahay, waana nolol khiyaali ah. Qof walba qurxoon oo libisan oo social media caan ka ah inuu wax haysto.
Waxaa arkay dad badan oo ii gafaaya, dad badan oo waxay rabaan dhahayaan oo ii aqoonin. So inta badanaa weligeena maba ka hadlinba, laakiin maanta waxaa jeclaystay wixii caloosheeda ku jirto ama niyadeeda ku jirto in aan ka hadlo. So marka wax walbana waxay ku qurux badan yihiin private. Ana sideedaba waxaa jeclahay wax walba inaa private ii ahaado. Waxaa arkay dad wanaagsan, waxaa arkay dad xun, intaba aniga isku ka mid ay yihiin. Dadka xunna maku dalsanayo, laakiin waxaa idin leeyahay qofka niyadiisa adoon ogan wax walba ha dhihin. Hadduu qoslayo ha umaleyn inuu mar walba uu faraxsan yahay. Qof walba waxaa laga yaabaa qosolkiisa inuu wax ku qarsanayo. Waxaa arkay dad badan bilaa yacni bilaa sabab iskaga hadlayaan. So marka waxaa arkay qof intuu iga hor imaado ila talinayo, wax ii sheegaana waa arkay. Qofna waxaa arkay oo si micno dara ah ii caanayo iyo aflagaadeynayo, commentiga igu soo qoraayo. Ma og tahay qofka commentiga waxyaalaha dhaawici karo qalbigiisa haddii aa u soo qortid, beri ka maalin inay adiga si run ay kugu dhici karaan? So marka waxaa kuleeyahay weliga Allaha qof yacni aadan ogeyn ha caanin, commenti qaldan ha u qorin. Waxaas aday kugu dhici karaan, walaashaa ku dhici karaan, qof walbay ku dhici karaan. Yacni qof walba qalbigiisa lama ogo, Ilaahay unbaa og. Yacni haddii maanta la dhihi lahaa qofkan qalbigiisa gudihiisa soo fiiri, yacni waxaad dareemi lahayd murug ama isla markiiba meesha ku calool xumaa lahayd. Marka waxaa idin leeyahay dadka ha u gafina, ha dhibaateynina, niyadooda iyo qalbiyadooda ilaali. Intaa xumaan aad dhihi lahayd la tali, wax walba u sheeg. Waxaa laga yaabaa taladaada inay uu qaato, waxaa laga yaabaa taladaada inay anfacdo oo wax badan uu ku faa'iido. Laakiin qofka haddaa maanta oo dhan caysid ama wax khaldan aa u soo qortid, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inay saameyn ku noqoto ama niyad jabo oo meesha uu ku jiro oo hami iyo raja uu ku leeyahay uu ka haraya jirto. Laakiin anu waa arkay dhoolcadeyn walba ma ahan farxad. Farxadeyda waxaan ku qariyaa waxyaabo badan oo ku jira qalbigeyga, laakiin hadda maanta nolosheyda dhan nila wadaagi lahaa. Waxaan ka cabsanaa si qaldan ii fahantiin, laakiin aniga waxaa idinka dhigtay familkeyga sida walaalahayga camal. Adduunkaa ma jiro qof noloshiisa dhammaystiran. Waxaa jiro waxyaabo badan oo nolosheyda saameeyey. Waxaan leeyahay rajo iyo hami, guusheydana idinkaa i gaarsiin karaa. Qof walba wuxuu iga aaminsan yahay, laakiin taas ma ahan xaqiiqdeeda dhabta ah. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aan ku qariyo qalbigeyga, cidna aan la wadaagin. Mana doonayo nolosheyda wax walba oo ah inaan ka hadlo hadda. Waxaa jiro dad badan markaan la joogo weji qurux badan igula dhaqmaa, laakiin gadaasheeda wax xun iga dhahaa.
Okay, su-aasha koowaad, meeqa caruuraa dhashay?
Wallaahi alxamdulilah, waa dhaqanahay. Yaa waa dhaqanahay, maasha Allah.
Cimrigaa ku barakeeyo.
Okay, su-aashan saa ogna hooyooyinka Soomaaliyeed oo wax dhalay ilmahooda hal mid ay jecel yihiin. Adoo magaciisa sheegin, kaa jeceshahay wiil miya mise waa gabar? Adoo ilmahaaga wada jecel, haddana waxaa jirta mid gooni loo sii jecel yahay.
Walaa horta ilmahayga isku kay mid waaye. Kalama jecli, hooyo ilmaheed kala jecelna ma jirto.
Ma jirto, laakiin si gooni waa jirtaa.
Laakiin anigu Weligay waxaa ku hamin jiray gabar uun inaa dhalo. Alxamdulilah, Ilaahay waa siiyey gabadheedana, waa jeclahay. Yaa ilmahayga dhan waa wada jeclahay kulli.
Markii Xamar laga soo tago, magaalo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo aad dalxiis leed ma jirtaa?
Oo aan rabo sama?
Haa, da aad dhihi lahayd magaaladaas inay aado waa jeclaa lahay, ama magaalo hebel waa aadi lahaa, falaa kusoo duubala, waxaa kasoo duubala aad dhihi lahayd.
Walaa horta dhowr magaalo jirto. Hargeysa inaa tagaa rabaa insha Allah. Iyo Garowe.
Su-aasha ugu badan isweydiinaa waa su-aashan oo balaayo ka taaganta, oo maalinba lagu soo qoro, oo luuqba lasoo qoro, oo meelba taalo. Atariisho Baadiyo single miya mise waa maro?
Maxaa isleedihiin inaa ahay?
Ya, waa su-aasha u badan ku soo qorayaan.
Walaahi haddaa hadle wax badanaa dhacay.
Walaa.
Yaa.
Wax badan maa dhacaa?
Aha. Inta igu qiyaasi.